Madaxweynaha Soomaaliya ayaa waxa uu la kulmay danjirayaasha beesha caalamka u fadhiya Soomaaliya. Warbixin ku aadan waxaa inoo haya waryaheena Cabdulaahi Cali Xorow.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, ayaa madaxtooyada caasharaf lagu maamuusayo toddobaadka xorriyadda uu ugu sameeyey diblomaasiyiin iyo danjiryaal dalalka aan saaxiibada nahay ee ka howlgala magaalada Muqdisho. Madaxweynaha hadal ka jeediyey munaasabadda ayaa sheegay sooyaalka Soomaaliya iyo marxaladaha adag ee dalka uu soo maray, asigoo hoosta ka xariiqay in waddanku uu hadda cagta saaray dhaabihii xasiloonnida iyo horumarka. Madaxweynaha Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, ayaa xusay in dowladda federaalka ee Soomaaliya ay tixgelinayso saaxiibtinimada ay dalalka caalamka la leedahay, asiga oo sheegay in uu ku kalsoon yahay horumarka iyo dib u soo kabashada Soomaaliya inta ay dowladda ay garab ka helayso shacabka Soomaaliyeed ee adkaysiga badan iyo saaxiibadda caalamka. Madaxweyne Farmaajo ayaa martida sharafta leh ugu warbixiyey dadaalka ay dowladda ay ugu jirto sidii Soomaaliya loo gaarsiin lahaa horumar wanaagsan, asiga oo la wadaagay siyaasadaha hortabinta u leh dowladda ee dhinacyada ammaanka, hanaanka maaliyadda iyo siyaasadda loo dhan yahay. Sida aad ka warqabtaan, Soomaaliya waxa ay sanadkii lasoo dhaafay ay samaysay horumar xowli ah. Waxaan ku faraxsanahay inaan idinla wadaago in dowladda Soomaaliya ay guulo waaweyn ay ka gaartay inta aan talada hayo. Dhanka dhaqaalaha, Soomaaliya waxay horumar la taaban karo ay ka samaysay la dagaalanka musuq maasuqa, kor u qaadidda dhaqaalaha gudaha iyo buuxinta shuruudaha deyn cafinta hay-adaha lacagta adduunka ee beesha caalamka, ayuu yidhi Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Madaxweynaha ayaa dalalka saaxiibada la ah Soomaaliya ugu mahad celiyey sida hagar la'aanta ah ay u garab taagan yihiin ummadda Soomaaliyeed, asiga oo sheegay in dowladda Soomaaliya ay ka go'an tahay xoojinta iskaashiga xiriirka ay la leedahay guud ahaan waddamada caalamka. Munaasabaddan sharafta ah ayaa sidoo kale waxaa ka soo qayb galay guddoomiyaha Golaha Shacabka, Mudane Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan, ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka, Mudane Mahdi Maxamed Guulada Qadar, madaxweynaha Galmudug Axmed Ducaale Geelle Xaafa, guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho Injineer Cabdiraxmaan Cumar Cismaan Yariisow, wasiirka warfaafinta ahna guddoomiyaha guddiga qabanqaabada Maxamed Cabdi Xayir Maareeye, xubno ka tirsan golaha xukuumadda iyo baarlamaanka, taliyaal iyo saraakiil ciidan ee qalabka sida.